War-saxaafadeedkan ka soo baxay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa sidan u dhignaa baaqnabadeed. Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF waxa ay walaac weyn ka muujinaysaa xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood. SONSAF waxa ay ka xun tahay dagaalka sababay dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaadhay dadka shicibka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dagaalku ku dhex marayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SONSAF waxay ku baaqaysaa in xabadda loo joojiyo si deg deg ah, si baraashuruudana loo sameeyo, si looga baaqsado dhimashada iyo khasaaraha moodka iyo nood kale ee ka soo kordhay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SONSAF waxa ay ku baaqaysaa in qeybaha kala duwan ee warbaahintu in ay soo gudbiyaan wararka iyo xaaladaha ka taagan, si ay u muuqato tudhaale xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u horsoodi kara tudhaale iyo rajo nololeed. SONSAF waxay soo jeedinaysaa hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamigaaba in ay gargaar deg deg ah u fidiyaan dadka ku barakacaya colaadaasi. Dhanka kalena waxa ay SONSAF ku adkaysanaysaa in xukuumadda in xal qoto dheer loo helo mushkiladda ka aloosan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona la dhageysanayo talooyinka haldoorka deegaanka iyo tabashooyinka dadka reer Laascaanood. Ugu dambeyn, waxay hay-adda SONSAF ugu baaqaysaa madax dhaqameedka, culimada awdiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, ganacsatada kasoo jeeda deegaankaasi in ay ka qayb qaataan nabadda si loo muujiyo lexjeclo ay ka muuqato mas-uuliyadii. War-saxaafadeedkani oo xarunta Horn Cable soo gaadhay ayaa sidan u dhignaa. Axmed Khaliid, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.